Guddiga gaadiidka, garoomada diyaaradaha, dekedaha, howlaha guud iyo tamarta ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta guddoonka iyo guddiyada Villa Hargeysa waxa uu kulan su-aal weydiina kula qaatay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Fawziya Cusmaan Cigaal, oo ay weheliyeen maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin kale oo wasaaradda ka socotay. Ugu horeyn, guddoomiyaha guddiga gaadiidka, garoomada diyaaradaha, dekedaha, howlaha guud iyo tamarta ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Maxamed Geliqaad, ayaa kulanka ka hadlay. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Fawziya Cusmaan Cigaal, ayaa waxa ay xubnaha guddiga la wadaagtay howlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo qorshayaasha horyaala. Intaasi kadib, xubnaha guddiga iyo wasiirka iyo xubnaha kale la socday weydiiyey su-aalo ku qotoma shaqooyinka wasaaradda ay qabato, waxaana su-aalaha wasiirka iyo xubnaha kale la socday la weydiinayay u badnaayeen shilalka diyaaradeed ee airboorka Muqdisho badanaa ka dhaca, shaqooyinka hay-adda duulista rayidka iyo sidoo kale hanaanka loo maray shaqaalaysiinta 11 qof oo ka mid ah howlwadeenada wasaaraddaasi, iyo sidoo kale hay-adaha kale ee ka howlgala gudaha airboorka ee magaalada Muqdisho. Waxaana wasiirka iyo xubnaha kale la socday ay ka jawaabayeen su-aalaha xubnaha guddiga ay weydiinayeen.
Maxaad u malaynaysaa sababta shilalku ay usoo, muxuu ahaa, badanayaan in dhawaalaba? Mase jiraa, muxuu ahaa, waaxdii wasaaradda u qaabilsanayd baaritaanka shilalka noocaasa in ay wasaaraddu, muxuu ahaa, ileen shaqadaas waxaa iskale, muxuu ahaa, wasaaradda?
Shilalka diyaaradaha waxyaalo badan baa keena. Cimilada iyo hawadaa keenta, cilad farsamaa keenta, cilad baylood baa keenta. Way badan yihiin ciladuhu kale. Dee cilad diyaarad ku timid ama qofka wadaayuu keenay ayaa mar walba keenta cilada, saan ognahay.
Waxaa jirta in diyaaradaha localka ee waddankeena ka shaqeeya xaaladooda ka warqabno, qaarkood aan loo ogolayn inay Soomaaliya un ka baxaan. Diyaaradda hadda maalinta dhow dhacday waa noocaas, intay ka duusho Muqdisho, Nairobidaasoo laga leeyahay ma aadi karto. Marka ay dhacday, ayaa sameeyey shaqaalihii towerka joogay, maxaa la yidhaahdaa, ama injineerada, hadda injineerka ay wasiiraddu sheegtay, ama cid kale oo agaasimayaashii kaa hooseeyey ama shaqada lahaa ama adigaba ka mid ah oo dembigaa qaadatay oo ama isku casishay ama loo xiray ama ma jirtaa?
Diyuuradda la ogyahay, diyuuradda final check waxaa sameeya pilotka, pilot in command asaa ka mas-uula diyuuraddan inay duulayso. Marka ugu dambeysa ninka injiinka shidaa waa asaga. Horta qof isku xiraa bam oo hawada isku qarxinaa ma jiro. Marka hadduu ogyahay inuu ku dhimanayo, because hawada lagama badbaado, hadduu ogyahay inuu ku dhimanayo, horta ma duulinayo. Taas horta meesha ka saar. Diyuuraddan 5-tii bisha May ayay air check ka soo baxday, South Africa uga soo baxday. Kenya ma aadi kartana, meesha ka saar. South Africa ka timid, intaasoo waddan off flight kusoo samaysay. Diyuuraddana Kenya lagama leh, Soomaaliya iska leh, Soomaali registered aircraft waa. Taasna meesha ka saar. Marka kulligood waa warka suuqa. Factsku waxa waaye reportkay ku qoran tahay six o Soomaaliya iska leh, nin Soomaaliya iska leh. Diyuuraddu way cusbeed, factorygeedii ama warshadii soo saaratay ilaa hadda way shaqaynaysaa, Brazil soo saartay.
Wasiir, ma noo sheegi kartaa qiimaha lagu bixiyo ee saxda ah driving licensiga iyo shatiga wadaha gaadiidleyda, hadday noqon lahaayeen gaadiidka caadiga ah iyo bajaajleyda?
Lacag $200 oo laysan lagu qaado aniga ma maqal. 70, $61.5 ayaa qasnada dowladda ku dhacda oo service lagu bixiyo license.
Lacagta laga qaado driver license-ka waa 61.5, soo maha? Ta laga qaado baabuurta, soo maha? Ta baabuurta inaad noo sheegtaan license-ka baabuurta. Bajaajta soo license ma laha?
Laysanka waa 61.5 oo baabuurka. Tan mootada waa 41.5, waa laysanka gaariga iyo laysanka mootada.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Fawziya Cismaan Cigaal, ayaa xubnaha guddiga uga mahad celisay kulankan su-aalo weydiinta, waxaana ay sheegtay in kulankan uu muhiim u yahay howlaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada iyo sidoo kale wada shaqeynta guddiga iyo wasaaradda. Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga gaadiidka, garoomada diyaaradaha, dekedaha, howlaha guud iyo tamarta ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Maxamed Gilaqaad, oo kulanka soo xiray ayaa uga mahad celiyey xubnaha wasaaradda oo ay wasiirku uga horeyso ajiibitaanka kulankan su-aalo weydiinta iyo sidoo kale sida xubnaha guddiga ay uga jawaabeen su-aalaha wasaaradda ku qotomo oo maanta la weydiiyey. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.